Maanta waxaan la dagaalamayna cadow aana garanayn oo nala dhashay oo gurigayaga jooga oo cuntada nala cuna oo nala seexda oo nala shaqeeya, isla markaasna cadow nala ah, Soomaali ah, afkeena ku hadla. Ma sahlana marka inaan u diyaar garowno ninkaas sanadka dhicin lahayn, wax sahlan maaha. Laakiin saraakiishu waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waaya aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalamayna dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya. Waxaan is leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, prime ministerka iyo wasiirkaba way ka go-an tahay daryeelka ciidankan. Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxa 60% iyo wax ka badan annagu nagu baxaa. Waxaan dareemaynaa marka, mudan ra-iisul wasaare, in qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aad gudateen, waxaan u fadhinaa keliya inaan annagana idin tusno markii aan intaa nala guday, inaan muujino kaalintii ugu jirtay een xoreyno dalkan. Waxaana naga go-an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oon isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliya, min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo